Kulan wacan daawadayaal, waxaynu ka hadli doonaa arrinta baraha bulshada waayadan haysata ee u dhexeysa CK iyo sidoo kale Shiine Culey iyo Ayub Carlo. Arrintani oo muddooyin badan soo jitamaysay, maalmihii u dambeeyeyna baraha bulshada aada u haysatay, ayaa waxa ay gaartay heer in qabaa'iladii la farageliyo, sidoo kalena laisku cayo. CK ayaa live soo galay, isagoo weliba live kula jiro, sheegayna in Gabooye qabiilka la dhaho inay abtuu yihiin. Sidoo kale dad Gabooye ka tirsanna uu liveka la soo galay oo ay ka mid tahay gabadh, isagoo ka hadlayay arrintani ka dhexaysa isaga iyo Ayub Carlo iyo Shiine Culey. Haddaba arrintani ayaan si qoto dheer ah u falanqeyni doonaa, maadaama meeshii ugu sarreysay ay gaartay. Waxaynu wax ka dhihi doonaa CK iyo sidoo kale Shiine Culey, dadka kala gardaran, iyo sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa xaaladaha uu CK iyo waxyaabaha qaar ee uu ku hadlayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, channelka subscribe saaro, asxaabtaadana la sii wadaag. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilaabno sheekadani ee baraha bulshada haysatay, waxay ka dhex bilaabmatay Shiine Culey iyo CK. Weliba waxaa qaldanaa CK markii si ahaan loo eego. Aynu kow kasoo bilaabnay Shiine Culey. Waxaynu ogeyn in page-kiisa uu kusoo qoray isaga iyo gabadhii hore ay kala tageen CK in ay gabar ugu dhalatay magaalada Austria, aan idhaahda wadanka Austria. Sababtaas kadib ayay u bilaabatay arrintani. Waxaa arrintaasi keenay markii uu Shiine Culey uu dhahay gabar ayaa halkaasi ugu dhalatay, gabadha u dhashana ay ahayd gabadhii ay CK waa hore kala tageen, ayaa CK halkaas intuu YouTube-kiisoo fadhiistay waxa uu dhahay: "Waxaan u hambaleynayaa gabadhii aan kala tagnay." Halkaas ayay horta sheekada ka bilaabmatay, inta la socon aan ka dabageeyey. Kadib sheekadii waa ay weynaatay. CK waxa ay soo qaadeen hees ay ku caynayaan gabdhaha Soomaaliyeed, weliba kuwa baraha bulshada aadka looga yaqaano. Sidoo kale waxaa ku jira heestaasi oo aada loo caayay isagana Ayub Carlo. Kadib halkaas ayay sheekada ka bilaabatay. Dagaalkii ugu xoganaa ayaa dhexdooda ka dhacay. Qof walibana live ayuu soo fadhiisanaya, isagoo weliba caynayo qof waliba jinsiyadiisa iyo qabiilkiisa iyo waxa la halmaalo. Arrintaa kadib waxaa dhacday in CK uu arrintaasi kadib uu bilaabay, maadaama laba qof ay ahayd, kadib waxa uu bilaabay in dhammaan dadkii isaga asxaabtiisii waa hore ahaa ama dadkii waa hore soo dhaweeyey in uu caayo. Waxaa ka mid ah, maadaama hawshii ay u dhexaysay Shiine Culey iyo isaga, Ayub Carlo ay halkaasina soo gashay. Liil Baliil ayaa ka mid ah heestii waxaa ku jiray waxaa la qaadayay. Liil Baliil waa nin aada u aqli badan oo uu isaga aamusay oo sheekada wuxuu ku noqday dhex taagan. Waxaa weeye dhiiqada adigaan lugaha aan isla gashano, adigaana kaaga dhex tegaya. Marka CK haatan wuxuu dhex taagan yahay dhiiqadii abid ugu xumayd. Waxa uu hal caddeeyey in qabiilka Gabooye, horeyna waxaa soo caddeeyey in qabiilkaasi ay abti u yihiin CK Shiine Culey. Waa xarashka ugu weynaa ee uu hayo CK. CK waayo waa uu isqarin jiray waa hore, lama ogeyn in Gabooye dabcan uu yahay ama hooyadiisa ay ahayd ama abtiyaalba ay u yihiin, lama ogeyn. Kadib Shiine Culey oo baaritaan dheer sameeyey mar ay ishayeen CK waa hore ayaa sheegay in aan idhaahna CK uu yahay Gabooye, hooyadiisana Gabooye ay tahay, ayna yihiin abtiyaashiisa. CK waayadii badan wuxuu qariyaba waa uu soo bandhigay. Xalay ayaa ugu dambeysay waxa uu live la saarnaa qolooyin Gabooye ah oo ay ugu horeeyeen saddex qofood, weliba gabar magaceeda aan haatan laqsanahay ayaa jirtay, isagoo weliba kaga dacwoonayo arrintani Shiine Culey ah. Gabadhaasi oo beesha Gabooye, beelahaasi aan idhaahde aada looga yaqaano baraha bulshada iyo TikTok iyo meel walba ku jirto, ayaa waxay u ballan qaaday CK in ay u sameyn doonaan casuumaad weyn, sidoo kalena ay game TikTok ah u qaban doonaan iyagoo cadowga u jameyn doono. Dabcan arrintaasi CK waxa uu dhanka aabe loo eega aan idhaahday waxa uu yahay Muruursade, balse arrintaasi kama aysan hadlin. Haatan asaga iyo Ayub Carlo waxay gaartay in ay caayaan qabiiladii. Sidoo kalena Ayub Carlo waxa uu wacad ku maray haddii dib dambe uu CK usoo caayo in isaga iyo CK ay isqabani doonaan. Waxa uuna yidhi xitaa haddii xitaa wiilkayga uu soo caayo ama wiilka anigaan dhalay, waa qofkaan dunida ugu jeclahay ayuu yidhaahday, ama uu arrintan kusoo dhex diro, waxaa aniga CK naga dhex qabsado, wax xun ayay noqoni doonaan.
Arrintii waa ay sii weynaatay, hawshii fanaaniin ayay galeen. Fanaaniintii kadib CK waxa uu damcay arrinka ahayd heestii markuu kasoo jawaabay Ilka Case in uu Ilka Case usoo jawaabo. Isagoo Ilka Case u jawaabayo ayuu maantana waxa uu u gafay Cabdidhaanto. Cabdidhaanto sheekadan kuma uusan jirin, waxba kama uusan ogeyn, baddaasna faraha kulama uusan jirin, balse CK ayaa keenay. Halkaa waxaa ka cad CK in qof waliba uu iska maagayo. Horey waxaa la ogaa in CK mar waliba uu la dagaalo dadka asxaabtiisa ah. Haddii xitaa meel uu show kusoo qabsanayo, waxaad arkaysaa CK markuu kasoo tagayo halkaasi in balaayo iyo waxaan loo joogin uu asxaabtii uu kasoo tagay uu ka sheego, isagoo u caynayo, aan idhaahda caynayo Ilkacsi ayuu dartiisa Cabdidhaanto u galay. Weliba Cabdidhaanto waxa uu ku tilmaamay qof iscadeeyo oo waxyaabaha qaar oo Cabdidhaanto uu horey uga aan iraahde baraha bulshada uga hadlay oo uu yiraahday "Please haliga daayo sheekadaasi." Balse CK waxa uu u muuqdaa sidii isagoo dumarka camal ah, sababtoo ah qof waliba waxa uu usoo fadhiisanaya YouTube-ka, live-ka ayuu usoo fadhiisanayaa, waxa uu caynayaa isagii, waxa uu caynayaa waxa uu qaban jiray, waxa uu caynayaa hadda haatanba qabailadii. Hadda sheekadu waxay maraysaa meeshii ugu sarreysay. Dagaal culus ayaa isaga iyo dhammaanba ka dhexeeya Ayub Carlo. Ayub Carlo ayaa isagana dhankiisa waxa uu sheegay in ninkaasi gebi ahaanba uusan ahayn beesha Murursade ee uu sheeganayo, ay hooyadiis iyo aabihiis bay ahaayeen Gabooye, uuna ka faanayo. Dabcan waxaynu ognahay in CK uu sheegtay inuu yahay Murursade, balse aan xaqiiq loo haynin, sidoo kalena ay abtiyaal u yihiin beesha Gabooye. Arrintani Ilka Case ayaa soo galay. Ilka Case isagoo weliba u hadlayay gabdhihii la soo caayay ee loo soo hanjabay ee wax walba baridaada lux iyo heestii aflagaadada ahayd dabcani loo soo qaaday ayuu usoo jawaabay Ilka Case. Muxuu sameeyey? Ilka Case iyo islaantiisii iyo wax waliba ayuu caayay. Marka arrintani waxay u caddahay in CK 99% aan irahnay in uu qaldan yahay. Sababtuu ku qaldan yahayna anaa idin sheegayo. Waxaa khalad ah naag aad furtay inaad usoo hambaliyeyso. Taas horta waa khalad. Sidee naag adiga aad furtay aad ugu soo hambalyeynaysaa? Waa waxyaabihii ka yaabiyey Soomaalida runta marka laga hadlo. Abidkeedna Soomaaliya kama aysan dhicin in nin naag furay, nin kala guursaday, caruur ay dhashay usoo hambaliyeeyo. Waa arrintii ugu horreysay ay meeshaas ka bilaabatay. Marka CK waxaa leenahay baraha bulshada ama ka caqli ahaan ayuu aad u hooseeyaa. Shiine Culey waa ninka caqli badan, waa ninka waaye aragsan, arrimahaasoo kale dabcani ma uusan gelin, balse CK deeqada ugu weyneyd ayuu dhex taagan yahay. CK waxaan leenahay halkaasi waa ku jirtaa arrintaasi, waa inuu gebi ahaanba iska soo xira hadduu rabo inuu nafis helo. Aadaa idin salaamaya saaxiibayaal, mar kale soo dhawaada ayaan idin leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.